Fargodow, maxay kula tahay adiga dulmiga dowladda Ethiopia ee ku fargelinayso ee wadamada deriska sida Djibouti, Soomaaliya iyo nimankan kale loo yaqaano, maxaa la yidhaha, Eritrea? Ma dulmigaas muxuu kula yahay adiga?
Goniyow, waxa weeye haddii bay kuusun ogol yahay, Ethiopia horta ma aha dal, maxaan ku dhahay, xishoodo maaha. In badan baan ka hadlay barnaamijkii ay sanadihii ugu dambeysay ay ku celcelinaysa sanadkii hore iyo sanadkanba ay lahayd baddaan tegaynaa, Eritrean qabsanaynaa, Casab baan qabsanaynaa. Dee wixii baa wax kale ku noqday. TPLF ama hayse soo dhiibto ama kan ha noqoto, wixii baa wax kale ku noqday. Ciidankii ugu faraha badnaa oo 800,000 lagu qiyaasay oo TPLF u diyaarsan inay Addis Ababa tagaan oo dagaal isu u diyaar garoob, waa tan hadda cabaadaysa ku haysa. Roobkan bilowday bay rabtaa TPLF inayna soo weerarto.
Roobka lagu dhex gamanayo leeyahay, waa nagu dhex
Roobka lagu dhex gabanaya. Waxaana ka mid ah Eritreana iyo la socotay leeyihin. Caalamkiibay yay af labadii intay dhawaaqeen bay caalamkii gaarsiiyeen. Qoladana waxa weeye intay deegaanka Cafarta soo galeen oo deegaan horlayaba deegaanba iyaba qabsadeenba, deegaan ayayba qabsadeenba. Marka waxaa la isweydiinayaa ciidamadii dhowrka malyan ah ee halka malyan kor u dhaafayay ee uu ku faanayay Abiy Axmed uu lahaa marra tiknolojiyad baanu ku diriraynaa, marra waxa weeyaan sidii maxaan ku dhahay Raha u boodayna.
oo lagu faanaya sida raha u boodayna.
Awa ciidanka wixii ma Oromo buu noqday?
Oromadu way cararayaan ba hadda gobolkan markii xabadda bilaabatay waaba cararayaan la yidhi, 35na waa laga dilo, waa laga reebay maalintii.
Ciidankii meesha ku jiray maxaan ku dhahay militariga ah tuulay uga baxeen hadda maanta. Markii qoladan ay soo galeen, Tigraagu soo galeen, ciidankii militariga jooga way isaga huleeleenba.
Ma joogi karaan dee, dagaalka toos ugu bilaabana.
Wayba qabsadeenba, wayba qabsadeenba meesha, xabadba qash kuma dhihin. Abiyana waa ka hadda cabaadahay. Abiyana waa ka cabaadahay.
waa kana
Horta Soomaalida waxaan leeyahay dowladda iyo ciidanka Abiye uu sheegayo Soomaalida waayadan dambe Ilaahay burtooda bidax ka tusay, horta waa kuwaas. Tigreegii maxaan ku dhahaa 3da malyan ah ya ayaa kabaha la dulmar.
ee kabaha la dul maraa
Soomaalida 30ka malyan ahna ya
Itoobiyaanka juuq ma dhees.
Waxa weeye waayadan dambe waxbaa si ka ah. Waayadan dambe Soomaalidu iyagaa ka adkaan jiray.
Hadda hurday ku jiraan.
Laakiin hadda way hurdaan oo balaayo canjeerada wax loogu daray baan umar. Marka nimankii Tigreega ahaa ee hadda Canfarta soo galay degme idil bay la wareegay, way qabsadeen.
Toos la wareegeen.
Toos la wareegay. Itoobiyana waxay leedahay naga soo gaadhaay, budhubadhaayay, war maxaan ku dhaha, war Maraykanow, war Ingiriis, wax ju u dhahayna ma jirto.
Dee cid rabta ma lahan adduunka, asagaa dagaalo kale barnaamijyo kale ku mashquulsan.
Asaga waxa masgeliyeyba. Marka waxay u muuqataa nimankan TPLF ilaa iyo Addis Ababa socon doonaan.
Oo xukunka ayagu ma xukunkay doonayaan mise qorshooyin kale wataan?
Maye, iyagu xukunka ma doonayaane, intay ku fadhiistaan Addis Ababa inay kala diraan bay rabaan.
Ha, oo markaa meel celaa yilaa oo la yidhaha lagu kala tago dalka.
Meeshaba Ethiopia wax laama jire, qolo walbaba karbaashkeeda ha qaato.
Haye, Addis Ababa marka ayaga ma ayaga ka talinaya, maxay noqonaysaa?
Maya, kama talinayaan. Ee xukunku bay rabaan inay In Abiy dhaafiyaan.
Inay Abiy dhaafiyaan. oo Oromada meesha ay ka bixiyaan.
Oo qoladan Oromadana meesha ka bixiyaan oo dhahaan deegaankiina maamusha, Soomaaliya deegaankiina maamusha, Canfari deegaankaaga maamulo, qolo walbo intaada ha ku deeqda dee.
De aqli waay, taasaa fiicnaan lahayd ba oo Soomaalida fursad ay heli lahayd. Waa arki doonaa wix kasoo kordho. Haddaan aadno dhanka ay Seylac iyo Lughaye, dowladda Ethiopia weli isha ku haysaa Abiy Axmed ee Djibouti ishu ku hayaa, wuu isbalaarinaya. Marka maxaa u qorshaysan Djibouti iyo Somaliland haddii marba la yiraahdo ninkii Cabdiraxmaan Cirana Djibouti u yartaa la yidhahdo, isna isbuucan wuu tegi doonaa. Marka qorshooyin badanaa jiro, maxaa u qorshaysan Somaliland iyo Djibouti maadaama hadda ay shir yeelan doonaan, shirkaasna la sheegay in looga hadli doono MOU-ga Muuse Bixi iyo maxaa la yidhahdaa Djibouti oo laga joojiyey carre ay ka guran jirtay gudaha Somaliland, marka Cabdiraxmaan Cirro yimid laga kansalay. Arrintaasna inuu kala hadloo rabaa, weliba saldhigga Berbera inuu ku wareejiyo Maraykanka ayuu ka codsanaya Cabdiraxmaan Ciro, laga codsanaya, waxaa ka codsanaya Ismaaciil Cumar Geele. Marka Geele asagaa saldhig siiyey nimankan, in saldhig Berbera laga siiyo Xuutiyiinta looga duulay sidoo kaga ogolaan karaa? Itoobiyana bad siinuu leeyahay, Maraykankana bad sii. Maxay noqon kartaa marka arrintaas? Soo shirqool maaha?
Wallah horta Cumar Geeluhu waa qof waxa weeye waa nin iska maqsiiba wey oo Soomaalidu meelay joogtaba loo soo diray. Waad og tahay oo ninkan hagaardaamooyin fara badan buu yuu muddadii 30-ka sano ugu dambeysay ayuu ku jiray. Maruu surdoon u ahaa, maruu magaranaysa Etoobiya uu la socday, maruu xukunkii qabsado asagana Soomaalidii kala dhantaalahayo kala kharibay. Weligiiba qof iska masiibo oo wuxuu ahaa dee iska kharib uu ahaa. Say doontaba ha noqoto, Ismaaciil Cumar Geelle wadahadalka hadda ugu yeedhahayo iyo barnaamijka ugu yeedhahayo Cabdiraxmaan Ciro, kolley waa un qorshayaal ku saabsan ciidda de kol way la tahay in loo fasixo, waxba hadda culays weyn kama taagna. Arrinta kale meesha taalla waxa weeye, meesha taalla waa uun inuu dhaho Maraykanka c
Badda Berbera.
Berbera si inuu dhaha wey. Ethoobiyankana de ayagu arrinta uu ku saxay hadduu dhaho war Ethoobiyaankan khayr idinma hayaan iska daaye.
Laakiin de Maraykanka meesha marka saldhigga laga siiyo Xuutiyiinta Yemen kaga duula, Nimankan waa soo duqeynayaan ogta.
Dee hadday iyagu
Ilaa asaga dalkiisa wuu diiday in laga duqeeyo nimankan.
Diiday, de maya, isagu quman yahayba, dalkiisa ha diido, inuu diido waa quman yahay.
Marka Somaliland
Kan iyo Siciid Cabdullaahi Deniba hadday siiyaan, dee Xuutiyiintu danba ha usoo duqeeyaan.
Dana usoo duqeynaya.
Danbay usoo duqeynba.
Imaaraadkana uu ku lug leeyahay, labada deked ba asagaa maamula.
Ha. Marka hadday marra Imaaraad siiyaan, marra ay Maraykan siiyaan oo meesha laga duqeeyo Xuutiyiintii, haddii Xuutiyiintu waxaan leeyahay ku ugu haba la dhacaanba.
Ha boobsiyana leedahay.
haba Boobsiya male, sababtoo ayagaa naar fuftada gashaday.
Oo dadkan raadsaday.
Ayagaa waxaan raadsadayba dee. Maraykan iyo baalki miyaa loo dhawaadaa? Maxaan ku dhahay, Imaaraad baa loo dhawaadaa, waa uu nasiibo socoto ummadda kala geynaysa.
Waa arki doonaa Furgodow halkaasi, Boosaaso iyo deegaanadaasi iyo dhammaan waxaa ka jiro cabsi weyn oo nimankan Xuutiyiinta ayaa 24 saac u dhaaranayo. Dagaal iyo dhibaato ayaana laga soo sheegayaa, maadaama Xuutiyiintu ay leeyihiin si toos aan u duqeyn doonaa Berbere iyo Boosaasaba. Maraykankana inuu saldhig ka helo Berbere oo ku dadaalayaa, maadaama ay Jabuuti ka cagajiidayso, ay leedahay annaga hadhow jawaabta ka imaan kartaa dhibaato noo keeni karto, mana doonayno. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Fargodow, dhanka iyo Suudaan haddaan tagno, dowladda Suudaan waxaa leeyahay culays weyn wajahaysaa. Nimanka dacmo sariica xarumihii korontada ay qabsadeen, inkastaysan korontada weli aysan damin, haddana waxaa dhici karta inay korontadaba damiyaan. Marka nimankan hub cusub iyo saanad military oo cusub ayaa la siiyey, xadka ay la wadaagaan dalka Jaad ayaana laga soo geliyay hubkaasi. Waxay marka xagee ku dambeyn kartaa dowladda Cabdifatax Alburhaan uu hogaamiyo?
Wallahi horta ninkaa culays fara badan baa haysta iyo shacabka Suudaan ba. Nimankan waa niman murtaziqa wey. Nimankan waa niman murtaziqa wey. Nimankan Imaaraad iyo maxaan ku dhahaa Yuhuud baa ku shaqaysanaysa. Waxaana lagu yiri dalkiina burburiya. Wadadii ugu habbooneed ee Suudaan lagu burburin lahaa, looga takhalusi lahaa, ayayna wadaan. Suudaanna waxaa la rabaa markii qoladan ciidamada laga takhaluso in shan meelood loo qaybiyaa la rabaa. Daarfuur gaar u go'do.
Dhul weyn ay haysataa.
Ha. Qolo walba inay qabtalkooda qaataan bay rabaan. Imaaraad iyo Yuhuud baana waxaan ka shaqaynaysa.
Sidii South Sudan looga gooyo kalaa looga goyn rabaa kuwan.
Ha. Imaaraad iyo Yuhuud baana waxaan ka shaqaynaysa. Waxaana wax muddo dheer lasoo dharaandharinaya wey. Say doontaba ha noqoto, militariga dalka Suudaan aad iyo aad buu u dadaalahayaa, aad iyo aad buu ula tacaalahayaa, inkastoo hub casri ah nimanka lasoo siiyey. Waana ogaan doonaa, laakiin waxay leeyihiin say doontaba ha noqotee waan ka guulaysanaynaa bay leeyihiin, mar dhow aan sii dheerayn.
Aad iyo aad. Dhanka iyo Falastiin haddaan tagno, maxaabiistii ugu tirada badneed oo ka xiran Yuhuudda ayaa waxay u codsanayaan in loo soo daayo, ayaguna ay markaasi ogolaadaan in raashinka ay fasaxaan oo ay yidhaahdaan dadka noloshii iyo raashinka u fasaxaynaa, dadka maxaabiista nala soo daayo. Nimankanna way diideen. Waxaa kaloo la dilay 12 nin oo jaajuus u ahayd ama la shaqaynaysa Yuhuudda oo Falastiiniyan ayaa lagu toogtay in magaalada Qasa. Marka maxay noqon kartaa raashina idin soo fasaxaynaay, dadkii noo soo daayay maxaabiista, suuragal ma tahay?
Wallahi horta arrinkaasi ma filayo qoladii la dagaalami jirtay in aqbalayaan, ma filayo.
Kama suuragelayso.
Kama suuragelayso. Raashin baan idiin sii daynaynaaye Dad noo soo daaya, wax aqligu diidayo.
ee dad noo soo daaya. Aad iyo aad.
Dadka noo soo daaya, dad baanu idiin sii daynaynaa.
Waa wax la yaqaan.
Waa wax la yaqaano oo dadkii la isdhaafsado. Waxaa kaloo la yaqaanaa, tusaale ahaanba, hadday hadda leeyihiin hal xaba noo soo daaya, ila maxaabiis badan baa ka xidhan, oo ay leeyihiin raashinka maxaan ku dhahay baanu idiin sii daynaynaa, waa caqli had hal nafar.
Maxaabiis badan rabaan adiga.
Hal nafar. Hal nafar hadday leeyihiin noo soo daaya, halkaa nafar dadka shacabka iyagoo loogu danaynayo ha lagu sii daayo.
Laakiin dad badan hadday dhan 20 soddon
Laakiin hal nafar wixii ka badan, hal Yuhuudiya wax ka badan, waa suuragalba maaha.
Dhibaata ka imanaysa.
Ha.
Shacabkana dan uguma jirto.
Shacabkana dan uguma jirto. Hal Yuhuudi ah oo weliba kuwa shacabkeen waxba ahayn ha loogu sii daayo, iyaguna ha fureen.
Aad iyo aad.
Iyaguna raashinka ha fureen.
Aad iyo aad. Raashinkan mar walba diyaaradaha lagu soo daadiyaa, koraa laga soo daadiyaa, oo arkaysaa dadka maxaa la yidhahdaa Falastiiniinta. Maalin dhaweyta Puntland xataa way ka dhacdo, ciidankii raashin kor loogu soo daadiyey oo waxaa la yidhaha aruursada, raashin baca ku jiro lasoo sijilay.
Waa kuwii
Puntland buuraha Calmiskaad. Ciidamada Ingiriiska mise Maraykanka. Marka Siciidani wuxuu leeyahay ciidankeena diyaar Maraykankaana caawinaya, raashin bac ku jirto in lagu soo tuuro oo wuxuu yahay aadan ogeyn oo inuu samaysan yahay aadan ogeyn, farxad may kula noqonaysaa? Ilaa dadka Puntland ciidamada la rabo inay mishaar inay helaan la rabo, diyaaradahan wax noo daadiyay ceeb waayba.
Maya, baalka horta diyaaradda waxaan daadanaya waxa ku jira waxa weeyaan waa hal doorshi iyo
Keeg yar iyo kalluun iyo wax yar oo been
iyo bahal yar oo caag oo biyo ku jiraan wey. Wax meesha yaallaba ma jirtaba.
Waa wax nafta inta lagu celiya.
Waa inta nafta qofka biniaadamka ku celiyaba. Waxa diyaaradda loo leeyahay waxbay ka daadiyeen waa noocaas. Laakiin hadda ciidanka Puntland waa nasiibkooda, nin aan fiicnayn baa Ilaahay madaxa uga dhigay.
Asaga marka inuu bahdilkaas u geysto asaga sababta.
Marka Saciid Cabdullahi Dan waa qofkaas ka masiibada weeye, Imaaraatiga weeye, maxaan ku dhahaa, sida dadban u shaqaynaya weeye. Marka waxba uun way ka bixi doonaan kolley, ku kaloo fiican baa laga yaaba inuu Ilaahay ugu bedelo.
Aad iyo aad. Dadka Soomaaliyeed inta badan qabiilaa dilay, qabiilaana weerariyo. Waxaa waye qof kasta oo xun waxaa lagu taageeraya qabiilnimadiisa.
Mana jirto qaab kale oo lagu taageerayo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho ee barnaamij shargareeye meel fog gaarsiiye.